Musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera ayaa magaalada Dacar Budhuq ee xarunta Laasgeel ka furay koobka tartanka Rabadaanta oo ay soo qabanqaabiyeen guddida ciyaaraha ee degmada Laasgeel. Ugu horeyn waxaa furitaanka koobka Laasgeel ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil oo ka mida guddida soo qabanqaabisay koobkan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey mid ka mida, muxuu ahaye, garoomada degmada Laasgeel, inagoo furayna koobkeenii sanadlaha ahaa ee bisha Rabadaan. Ka wasaarad ahaan waxaan u mahadnaqaynaa Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi, muxuu ahaye, maayer, muxuu ahaye, Mustafa Ibraahim Cismaan iyo intii kale ee wasaarad ahaan nagala shaqaysay sidii uu qabsoomi lahaa koobkan oo quruxdiisa iyo milgihiisaba aynu ku arkayno indhaha, muxuu ahayey, ciyaartoyda iyo nidaamsan ee uu maanta ku bilowmay ama aan ku iba furnay garoonka degmada Laasgeel. Waxaan, muxuu ahayey, ciyaartoyda, muxuu ahayey, kasoo qayb gelaysa koobka aan kula talin lahaa ama aan ku baraarujinayaa inaynu koobkaas sida quruxda badan, muxuu ahayey, milguhu ku jiro aan u eba furnay inay nagala shaqeeyaan horumarkeeda. Maanta waxaynu, muxuu ahay, ka shaqeynaynaa waxa weeyaan wadantii degmada, waxaynu horumarinaynaa waxa weeyaan waa isboortigeenii.
Geesta kale, musharaxa golaha deegaanka degmada Berbera Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo qayb muhiima ka qaatay hirgelinta koobkan ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay u ciyaaraan si anshax iyo xadaarad ku jirto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan doonayaa un dhammaan halka inaan uga mahadnaqo dhallinyartii soo abaabushay koobkan ee heer degmo ee sboortiska degmada u qaabilsanaa. Dhallinyartaasi juhdi iyo dadaal badan bay sameeyeen koobkan iyo inuu suuro galo. Anigu waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idinka idhaahdo. Waxaan doonayaa koobkanaa ciyaaraysaan inaad si sharaf leh oo karaamo leh oo dhallinyarnima ku jirto oo ciyaartaas iyo ujeedkeeda aa samaynaysaan horta inaa u ciyaartaan oo isku ixtiraamtaan oo la ilaaliyo akhlaaqda. Taa aad baan idinku dardaaraya. Hal qodobna aad baan idinku dardaaraya. Arrimo doorashooyin baa waddanka ka jira. Waxaad mooddaa doorashooyinkii iyo inayse saameeyeen dadka degmooyinka iyo dhallinyarta in la dhiirigeliyo wayse saameeyeen. Waxaan arrintaa idinkaga wacyigelinayaa, caqligiinna iyo dadka caqligooda midna ma qaado in dadka dirays yar iyo koobab yaryar iyo garoonno laga caawiyo codkooda inay ku bixiyaan. Xor baa tihiin. Annagu haddaannu ka mid nahay kuwayda caawiyey kama turjumayso inaad noo codaysaan, laakiin waxay ka turjumaysaa in laydi dhiirigeliyo. Miduun baan laakiin doonayaa inaad xasuusnaataan. Rabadaan tani maaha rabadaantii koowaad ee koob la qabto ama aragtaan. Rabadaanno hore ayna soo maray, may dhicin oo may suuro gelin. Xildhibaanada iyo dadka iminka rooraya qaar hore u sharaxnaa baa jira oo dhulka hore u joogay, qaar xilal ka duwan hayaa jira dhulka hore u joogay. May suuro gelin dhallinyarta in lasoo dhex galo iyo in loo yimaado iyo in la dhiirigeliyo. Qodobkaa waxaan idinkaga dardaarayaa, haddaad dhallinyarta tihiin, caqligiinnoo xora, aragtidiinnoo xora, idinkoo fahamkiinna haysta, inaa horta arrinta doorashooyinka iyo sboortisku saamayn iskuma leh, inaa cidda adlaale ciddaa dan moodaan inaa arrintaa uga codaysaan oo idaan nigis iyo garan iyo kubad iyo kabatoona inaydaan cid ugu codayn. Taa waan idinku dhiirigelinaya. Annakuna ma nihin oo anigu kama mid ihi cidda doonaysa in nigis iyo garan iyo kaba loogu codeeyo, kama mid ihi anigu. Marka waxaan doonayaa arrintaa dhallinyartu inay wacyigaa guud ahaan isgaadhsiiso, waayo wakhtigan dadku kama turjumayo qofnimadoodii saxda ahayd ma wada hayno. Arrintaa waxaan idinkaga dhiirigelinayaa inaa ciddaa sax moodaan arrimaha doorashooyinka codkiina ka siisaan. Duruuf iyo abaaraa iska jira, roob baa maanta Ilaahay Dacarbudhuq ka shubay. Waxaanu rajaynaynaa meelaha kale nala midka ah ee aan roobku helin in iyakana Ilaahay roob u shubay, roob helaan baynu Ilaahay u rajaynaynaa. Dhammaantiina aad baa u mahadsantihiin. Kooxda reer Laasana aad baan soo dhaweynayaa, gaar ahaan qoladan reer qoladan kalena aad baan soo dhaweynaya iyakana sidoo kale. Dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanu jecelno ciyaar fiican inaa ciyaartaan. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.